Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay khamiis wacan oo wanaagsan oo jimcana soo galayso. Ilaahow kheyrkana waafaji. Ilaahayow rabbiyow aniga iyo inta islaanaba ducada ka aqbal. Caawa jimcaad soo galayso oo barnaamijkaygu wuxuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Waxaa sugaysiin baartiga afaraad insha Allah. Sidee loo qaatay lixda caruur? Waxay rabtaa horta samir. Noloshaani waxay rabtaa samir. Haddii aad ka hesho YouTube-kayga channelka Faadimo Buraanbur, say maasha Allah. Ilaahayna waxaad iiga baridaa iimaanka saadaqa anigii xaajigaygaba inuu Ilaahay noo sugo, iyo intii waalid oo ilmaha ila dhashaba, iyo intii qof muslim oo ka naxaba. Ilaahay iimaanka hainii sugo, risaaqada waasac, iimaankuna waasac laha iniiga dhigo. Xalay waxaan ka hadlay gabadhii hore oo tagtay oo ay sheekada ku bilaabatay. Waxaan waayay lix caruura maalin jimcaah. Waxay saacadda ku beegneed subaxii 4 saac ayay ahayd oo jimcaah. Halkana waxaa loogu yaqaanaa 10-ka. Waxaa layga xoogay saddex caruuroon gacanta ku haystay. Saddexda kale waxay ka wateen iskuulka oo waxay ugu sheekeeyeen in ay soo noqon doonaan. Gabadhayda curadda, Ilaahay ha ii daysto, Surayo, wiilkayga ku xigo Salmaan iyo Saalim, Baashi iyo Sudeys iyo Sagalna gacantayda ayay ka xoogeen. Sihaamna waa tii hore u tagtay oo shaydaanku u falgay waxaan iyo in guriga mugdi ila noqdo. Alxamdulilaah, Ilaahayow caasi ayaan ahay, ii dambi dhaaf. Maanta mid waa ku faraxsanahay, midna waa ku naxsanahay. Gabadhayda curaddaa waxay ahayd qof aniga iga dheer, iga qurux badan, oon ku faano ee aan gaajo iyo rafaad iyo dhib ku dhalay. Maanta markay kortana waxaan aan alxamdulilaah ee ila noqotay inay tahay inaan dhalay ilama noqon, waxay ila noqotay in ay ila ekaato markaan arkay oo dhirir iyo quruxba Ilaahay ii siiyey. Alxamdulilaah, waxaan helay wadno, waxay ii noqotay wehel, waayo hooyaday ma ay dhalin gabar kale. Waa ku faanay, waxayna ila ahayd saaxiibka keliyaxay wax u sheegato. Waxaana dhihi jira, hooyo, anigoo yar maadaabaan guursada, adiga adoon wax baranin wadan fiijar lahaa lagu keenay, adoon wax baranin weligaa meel cidlaa naftaada ha ula dhigin. Wiilkayga sidoo kale wuxuu jeclaa dharka qaaliga oo usoo gaday, banooniga, nolol qurxoon. Ilmihii maadaabay ii koreen nolol qurxoon ayaan wajahayay. Ma ay suurtogelin. Alxamdulilaah, waxaa durbadiiba isbedelay oo isla maalinkii jimcahaba igu dhacay wax la yiraahdo shock. Haddana waxaan ku qafiifay alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaa la iila dhaqma si xun. Weliba waxaan ku ooyay in aan gabadhayda yaroo 3 jirka ee hooyaday hooyaday idhahaysay in aan karaameeyo. Way ii diideen naagihii oo dadka ilmaha qaata socialka. Waxay igu yidhaahdeen waxay noqonaysaa, yacni way ooyeysaa. Markaasaan ku yidhi anigana sedhe adigu qiimo kuma fadhidid. Marka qofkay rabo in uu Yurub soo aado, maxaa igu kalifay YouTube-ka inaan u sheego? War ilmaan gaajo ku dhalay, dhiigbax ku dhalay, rafaad ku dhalay, qarax ku dhalay, anigoo yar dhalay. Abood sidoo kale iskuuluu dhiganaya, 19 jir buu ahaa. Maxay ahaytoo yacni oo buuggii qalinka haysto, dugsigii sare dhammaynaya. Maalintuu islahaa waad hananaysaana waddankii dhibaata ka dhacday, dhibaata usoo maray, Yurubuu imaaday. Maanta maxaa nagu dhacay? Inna la yidhaahdo uma qalantiin waalid. Laakiinse Ilaahayna ma dhihin oo waxaana tiri islaan necab midibkayga, necab dadnimadayda, aaminsaneen dalkayga, dadkayga. Alxamdulilaah, ha ilaabin ducada. Waxaad Rabbi iigu baridaa gurigaan cidladoon fadhiyo, waxaan hurdadaa iga tagto, waxaan ku ooyaa barkinta. Waxaan iraa alxamdulilah oo waan adkaystaa. Laakiinse shaqsi waxaan ahay shacabka, maadaama qof caan ka noqoto aan ahay, Iyadoon ceer aan qaadanaynaa ilmahayga codkayga ku korinayay, alxamdulilah. Aaboodna mar dhow baska uu maxay ahayd oo kalooreeyey oo tagsigana wuuba haystaa. Maadaamaan ilmaheeni dhexda u xiranay, alxamdulilah, waxaa maanta la qaraacmay oo igu qasbay inaan Soomaalida u sheego ma haysano dadnimo, mana lihin dadnimo. Midda labaad, haddii ilmihii lagaa qaatay oo lagu yidhi laguma tusaayo oo waxaa tahay qof xun, waa waalo. Alxamdulilah, caawa kilibkan waa kilibka ilmaha, kilibka soomaalinimada oo buraanburkaana waan wadaa insha Allah.